Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena diblomaasi oo aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 120aad tan iyo markii dalka duulaanka uu kusoo qaaday Ruushku dagaalka. Waxay sheegtay dowladda Ukraine in ciidamada Yukraaniyiinta ah ee ka dagaalamayay magaalada Severodonetsk ay heleen amar rasmi oo ay dagaalka ku joojiyaan iskagana baxaan magaalada. Magaalada Severodonetskna haatan waa mid ku jirta gacanta ciidamada Ruushka ah, waxaase weli halkaa ku sugan dadkii Yukraaniyiinta ah ee magaalada indhawaalaba ku go'doonsanaa. Sidoo kale waxaa jira dad lagu sheegay inay ka badan yihiin tiradoodu 500, kuwaasoo ku xaniman warshad hore loogu samayn jiray kiimikada. Magaalada weyn aan sidaa uga sii fogeyn Severodonetsk, Lysychansk, ayaa la sheegay inay noqonayso magaalada labaad ee ciidamada Ruushka ay weerari doonaan, sida laga soo xigtay guddoomiyaha Lysychansk ee Ruushku aqoonsan yahay. La taliya sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Yukraaniyiinta waxa uu sheegay in ciidamadii Yukraaniyiinta ee ka baxay magaalada Severodonetsk ay si nabada ku gaareen tuulooyinka Hirska iyo Stole. Waxa uu sheegay in dowladdu amartay ciidamadaas inay magaaladaas kaga soo baxaan kadib markii Ruushku halkaa uu soo daadiyey ciidamo aada u fara badan. Wasiirka arrimaha dibadda Yukraaniyiintu waxa uu sheegay dibugurashada ciidamadoodu inaanay ahayn in laga adkaaday. Waxa uu sheegay dowladda Ruushku inay hore u qorshaysay inay gebi ahaanba gobolka Donbas gacanta ku dhigto wixii ku horreeyay 9-ka bishii shanaad ee lasoo dhaafay. Wixii xilligaa ka dambeeyey inay ciidamada Yukraaniyiinta ah ay si geesanimo leh Ruushka ugu hayeen gobolkaas. Taliska sare ee ciidamada Yukraaniyiintu waxa uu sheegay ciidamadoodu inay xoogaha horumara ka gaareen dagaal ay ka wadeen koonfurta gobolka Kherson. Waxa uu sheegay in ciidamo Ruushka halkaa weerar ka soo ahaa ay dib u celiyeen, haatana ciidamada Ruushka ay galeen difaac. Waxa uu sheegay taliska guutano inay tahay guushii ugu dambeysay ee tan iyo markii ciidamada Yukraaniyiinta ay bilaabeen rogaal celinta dagaalka. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegayaa gebi ahaanba inay madaafiic iyo gantaallo u qaybinayaan dalka Ukraine. Waxaa la sheegay galbeedka ilaa waqooyiga dalkaas gebi ahaanba inay bartilmaameysanayaan saldhigyo ay deganaayeen ciidamo iyo goobo kale oo muhiim u ah dowladda fadhiidka ee dalka. Ciidamada Yukraaniyiintuna waxay sheegeen weerarka lagu soo qaaday gobolka Chernihiv oo ku yaala meelaan sidaa uga fogeyn soodinta Ukraine la leedahay Belaruush. Waxaynu ognahay in dalka Belaruush ay ku sugan yihiin ciidamo Ruushka, saaxiib dhowna ay la tahay dowladdaas Ruushka, inkastaana ku dhawaaqin dagaal ka dhana dalka Ukraine. Haddana muddooyinka u dambeeyey waxay soo tarayay eedeymaha dowladda Ukraine ay ku eedeynayso in weeraro culus laga soo qaadayo gudaha dalka Belaruush. Guddoomiyaha gobolka Luhansk Serhiy Haidai waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay madaafiicda culus la dhacayaan xaruntii kiimikada ee Azot, halkaasoo uu sheegay inay ku xaniman yihiin qeybo ka mid a bulshada rayidka, tiradooduna kor uga badan tahay 500 oo qof. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson waxa uu sheegay inay dhici karto Ukraine in Ruushka uu ku khasbo heshiis dullinimo ah. Tan ayaa imanaysa markii ciidamada Ruushka maalmihii lasoo dhaafay ay guulo wax ku oola ka gaareen dagaalka ay ka wadeen bariga dalka Ukraine. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Ingiriisku inaanu heshiiskan sudan u ahayn dowladda Ukraine oo horeyba dhaqaalaheeda uu burburay. Waxaynu ognahay dowladaha reer galbeedka inaanayba ogolayn in Ukraine nabad qaadato. Wararkaaynu hadda helaynaana waxay sheegayaan in magaalada labaad ee Lysychansk uu dagaalkii hadda ka bilowday. Ciidamada Ruushka iyo kooxo ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda Luhansk ee Ruushka aqoonsan yahay ayaa bilaabay dagaalka. Lysychansk waa magaaladii ugu dambeysay gebi ahaanba gobolka Luhansk. Hogaamiyaha Jamhuuriyadda Ruushka aqoonsan yahay Lysychanskna waxa uu sheegay in gebi ahaanba gobolkiisa lagu xoreynayo muddo 10 casho ka yar. Waxaa muuqata ciidamada Ruushku inay leeyihiin gacan sarreynta waqti xaadirkan. Haddii ay dhammeeyaan gobolka Luhanskna, waxay u gudbayaan dagaal ay ku qaadaan magaalada ugu weyn ee bariga dalka Ukraine, Donetsk. Ciidamada Yukraaniyiinta waxay sheegeen inuu soo gaaray hub horle oo ay ka heleen dowladda Maraykanka, kuwaas oo ah madaafiicda dagaalka, waxayna sheegeen inay wax weyn ka tari doonaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada Ruushka, xilli ciidamada Yukraaniyiintu ay yihiin kuwa furumaha hore ka soo cararaya. Ciidamada Ruushka waxay sheegteen inay dileen 80 qof oo u dhashay dalka Poland, kuwaasoo ka dagaalamayay gudaha dalka Ukraine. Warbixin rasmi oo kasoo baxday aqalka Kremlinka laga xukumo dalka Ruushka ayaa lagu sheegay sidaa. Duqeyn culus ayaa la sheegayaa inay ku socoto gobolka Chernihiv oo ku yaala soodinta Ukraine la wadaagto Belaruush. Waxaa la sheegay duqeyntaasu inay bilaabatay saaka saacaddu markay ahayd 5-tii subaxnimo, ilaa haatanna ay tahay mid socota. Dowladda Ukraine waxay kheyradhaan u diraysaa reer galbeedka, iyadoo sheegaysa in weerarka Chernihiv lagu hayo laga soo qaadayo gudaha dalka Belaruush. Ciidamada Ruushka waxay sheegeen inay gantaal la heleen saldhig militari oo ku yaalay duleedka magaalada Lviv ee galbeedka dalka Ukraine. Magaalada Lviv ayaa magaalo laislahaa waxay noqonaysaa mid nabadgelyo badan, maadaama ay ku taallo soodinta Ukraine la wadaagto Poland. Hay-adaha sirdoonka dalka Ingiriiskuna waxay sheegeen in guulaha isdaba joogga ee ciidamada Ruushka ay gaarayaan ay ka dambeysay kadib markii maalmihii lasoo dhaafay dowladda Ruushka ay bedeshay jenaraalo badan oo ka tirsan ciidamadeeda kana dagaalamayay gudaha dalka Ukraine.
Haatana ay keentay dalka jenaraallo cusub oo carcartooda qaba. Maxkamadaynta dowladda Ukraine waxay sheegtay in maanta ay bilowday dhegaysigii ugu horreeyay askari Ruusha oo loo haysto inuu kufsaday haweeney Yukraaniyada. Waxay sheegtay dowladda Ukraine inuu kanu noqonayo kiiskii ugu horreeyey, balse ay jiraan askar badan oo Ruusha oo maxkamadda la keeni doono si loogu ogo dembiye kufsi oo ay geysteen intii dagaalku socday. Diblomaasiyadda, madaxda dowladaha xubnaha ka ah Midowga Yurub waxay ogolaadeen in dowladda Ukraine ay noqoto mid musharax rasmiya u ah inay ka mid noqoto ururkaas. Dowladda Ruushkuna waxay ku tilmaantay ogolaanshaha dowladda Ukraine loo ogolaado inay noqoto musharax u taagan inuu ka mid noqdo Midowga Yurub inay tahay gumaysi cusub oo dowladaha Midowga Yurub ay gumaysteen dal kale oo derisa. Dhaqaalaha, maalinimada beriya waxaa dalka Jarmalka ka furmaya shirka toddobada waddan ee adduunka dhaqaalaha ugu horeeya. Waxay sheegeen madaxda u talisa toddobada dal ee adduunka ugu horumarsan dhaqaaluhu inay sii taageerayaan dowladda Ukraine, iyadoo weliba ay ogyihiin khasaaraha uu geysta dhaqaalihii adduunka dagaalka Ukraine. Maalinba maalinta ka dambeysana Qaramada Midoobey ay ka dayriso gaajada adduunka sii badanaysa, inkastoo Qaramada Midoobey ay tahay midaan wax awooda lahayn, hadbana ka dayrisa xaaladaha adduunka. Daawada, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanto ay ahayd maalintii 122aad tan iyo duulaanka markii Ruushka kusoo qaaday dalka Ukraine. Dabcan wixii xoogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, laygtaadu waxay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin adiga kaa timid, muuqaalkana waxay u qaadaysaa kor. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.